Wabaa allaniyo markaasay haddana inay jilicsan yihiin, xataa qof keliya hadal uma ogola. Waroo anacaaya oo aan isdifaacno, laakiinse wallaahi billahi ninka ay leeyihiin Garaad Jaamac isla sawirkiisii bay intay qaadeen. Hadda waa sawirkii Garaad Jaamac eega, bay intay waxaan la yidhaahda face mask, waxaan la yidhahda bahalka age-ka intay ku qabteen bay isa soo saareen. Xishoon maya, dad xayo leh maaha, dad xishoonaya yaxyaxa maaha, dad nasabad leh maaha.
Cabdikariimo, waxaad samaysaa.
Hadday nasabad leeyihiin qof
Bale eeg, dhegeyso. Cabdikariimo, 1959-kii Maxamuud Xarbi bay ahayd oo tagay Soomaaliya. Waa ninkii doonaya shanta Soomaali inuu sameeyo. Allah u naxariisto. Faransiiskaa ka dambeeyey. Faransiiskii baa yaabay, waxay yidhahdeen waa ninkan madow ee dhuuban ee Ciisaha ee shan Soomaaliyeed raadinaya. Annagu waktigaa mabaniinba. Swiisku wuxuu lahaa frontierkiisa oo qolo kastaba xuduudeeday lahayd. Kan shanta isku daray muxuu ahaa? Waa kii diyaaradda lagu qaraxiyey, waa kii dhintay. Waxaad eegtaa 1960-kii taswiirta uu sida u taagan yahay, uu saxeexayo Garaad Jaamac aabihii iyo isaga iska soo agdhig. Wallahi amba waan karaa imika Maryam Mursal iyo Burmadow waa laba isku eg, waa walaalo, waan odhan karaa.
Ilhaane, adaa ku wetide, ma og tahay wuxuu sheegay dhan inay fake yahay? Hooyooyinkii lahaa way dhaleen.
Waxaas waxba kama jiraan, waa been weeye, been weeye.
Waa been.
War maalin walba qabiil bay sheegtaa dadkan.
Teeda kale wuxuu yidhi Teeda kale wuxuu yidhi Gabooyaa dilay Garaad Cali. Gabooya muxuu ku dilay Garaad Cali?
Waa been.
Intaa leego reer qayb galanaya fili.
Waa been, waa been. Idhegeyso, waxay ku leeyihiin anigu horta mid waan ku faraxsanahay Deni ha iska caacaayaan, laakiinse ma rabo boqortooyada Ifad anaa iskale oo Ciisa ma jeerteen, anaa boqortooyada siiyey. Waa ninka ugu yar sada Daarood baa boqortooyada qaadan lahaa. Anaa boqortooyadii siiye, ugaaskii qaatay. Anaa ma jeerteen dhalay, anaa Warsangeli dhalay, anaa Dashiisla dhalay. Laakiin iniga nasiib darro gun baa ini dhashay, guntiibaa iniga inaga shidhimadhasanaysa iniga dhammaan la. Anigu nasabkaa aan dhalay oran socda mana dhala oran socda.
Cabdikariim oo laba kelmadood ma dhaxaynaya.
Anu Ciise markaan ahay majeerteenkayga waanu buraanburaa.
Waaya inaadeer. Inaadeer waa ku siinaya Kingi, ha, waa ku siinaya inaadeer.
Cabdikariim oo laba kelmadood aan dhahayn adeero ka baxaya baan u yahay.
Anigu boqortooyada baan dhalay.
Waa kugu horumarinaya Caara, laakiin waa kaaga horumarinaya isaga laba kelmadood haddaa dhahay.
Maanu information baan yara sheegayaa, iftiiminaya.
Waan soo kufinayaa. Anigu
Gabadhu ha kufiso, gabadhu ha kufiso inaadeer, waa ku siinaya Kingi hore.
Waan soo kufinayaa ani boqortooyadayda Majeerteen ee boqortooyada Ifaad ka soo jeeda ay Faadumo Ceeleeye, Faadumo Sheekh Ceeleeye Ciise ay dhashay, amaana lay siiyo. Maxaa soo hadhay? Awoowey qabrigiisii baa soo hadhay. Inaa qabrigiiba lafaha laga saaro oday Oromaa laigu bedila ama ka cabsoonaya. Anagu waan sii soconnaa, lafii waan soo qaadanaynaa, Saylac baan keenaynaa. Wasalaamu calaykum.
Ayaa soo qaata. Ilma adeerayaal waa idin siinaya, ilma adeerayaal.
Laandheer.
In adeer uu sugaryaqaan.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay sheekadu.
In adeer waa idin siin Cabdixakiin oo in adeer ayar waxaan siinayaa Kingi baan siinaya. Wixii laba kelmadood baan dhahayaa, shaquu ninka hayaa, raalli ahaada. Caaraa ku xiga, Caaraan siinayaa, garyaqaan baa ku xiga.
Oo anaa ka soo horreeya waxaas oo dhan.
Bas horta inaad wax
Bes hadaa ka soo horreysay Caara, waa adaale, waa runta, adaa ka soo horreeyay Caaro. In adeer waa uu kaa soo horreeyay. Ha, Kingi uu qaada, laba kelmadood buu yiri waan dhahaya in adeer.
Aniga laba qof iga horreysay, laba qof baa iga horreysay.
Waxaasoo dhan ma iga sare Cabdikariino?
Maya, in adeer adaaba waa runtaa, gabadhaasna way ka soo horreysay dadka oo dhan. In adeer waa ku siinayaa gacalis, waa ku garanaya Yasmiina. In adeer soo raalli haw oo ku siinaya, qaado in adeer.
Cabdikariim waa islaamaya horta idinkii golahaba inaad Horta maanta waxaan labadaas sawir ee mawduuca meesha soo saartay ayuun baan laba kelmado xaqiiqa ka odhanayaa.
Waaya inaad. Ka dhe in adeer, maqaaxidu xaqiiqda unbay rabtaa, war beena iyo inagu heegan heegadu ha oydo.
Horta nin isaaqaan adeer waxa weeye
Soco. Maxaa tahay in adeer nin he?
Nin isaaqaan hayn adeer meesha.
In adeer waayahay, soco in adeer gacali waayahay.
Mana soo korin dad caayaan.
Waan jeclaan lahaa weliba Isaaqa inaa iigu dartid inaad
Laba kelmadood baa muhiim baa.
Waayahay, inaad soco, haye, soco in adeer.
Horta inaad waxa weeye horta waxa weeye hadal shalay toole hadalku ku hadlay Buur Madow iyo ujeedada ka dambeysay iyo Garaad Cali hadalku yidhi ee la tixraacayay, ila qofku waa inuu wax sheegaa, soo maaha laga tixraacaa. Marka labada aragtiyood, halka aragti baan ka dhiibanayaa. Aragtina waxaan ka leeyahay fikirka Isaaqa, aragtina waxaan ka leeyahay idinku waxa social media qaabkood uga falceliseen. Xog yaroo dee magala xaqiiqo ahna waan sheegayaa. Horta ninka Buur Madow sababta uu hadalkan ku kaliftay maxay ahayd? Waa maxay sababta ku kaliftay abtiyaashii oo uu isgaranayaan, isku fiicnaayeen, marka dagaaladu bilaabmeen ay aad isku aragti u ahaayeen, uu lahaa nimankaa dulmiga halaga daayo, uu Somaliland kasoo jeeday? Waa maxay sababtan hadda Wuu yidhi hadalkan aad ku foosha xun leh. Rag way isqabtaan, dhaqanku is weerari jireen, media waa laga wada jiray, laakiin maxaa keenay in la dhaho qof dhanoo garaada waxa weeye hooyadii ma ay dhalin? Subxaan Allah, arrinkaas waxa maxaa ka dambeeyey? Waa maxay arrintaas? Waa wax ummaddeena Soomaaliyeedna dad wax baaran maaha, research baaran maaha, waa dad hab caadifadaysan oo qabyaaladaysan wax u cabira. Laakiin waxa qurux badnaan lahayd in wax loo cabiro qaab aragti siyaasadeeda. Iminka Boqor Buurmadow hadduu gafay iyo garaadku hadduu gafo, anigu ka shakhsi ahaan uu baahan tahay lagu gafay ma odhanayo. Idinkuna maaha inaad tidhaahdaan garaadka waxa weeye arrinkaa kimi Boqor Buur xaggiisa Isaaqoo dhan baa filkaa la qaba ood ku caydaan Isaaqa oo ku afligaadaysaan, taasina ma qurux badnaa. Marka horta ninka Boqor Buur waxa arrinkaa waxa ku kalifay waxa weeye ninkaa Muuse horta isku dhacsanaayeen muddo dheerba oo 7 sano ahba dalka muu soo gelin. Deeto Muuse wuxuu go'aansaday ninkaa maadaama qolada SSC isku xumaadeen, isku akhra seegeen, inuu ninkaa qolada garaadku baryahanba aad u hadlayay oo miidiyaha ka hadlayay inuu weeraro ninkaa Boqor Buurmadow, uu si qaawan u weeraro. Deeto filinkan film laga soo sameeyey madaxtooyada Somaliland weeye. Sababtaasaanay ku dhacday in garaadka la ijaafeeyo oo arrinkaa gifka lagula kaco. Isaga laftiisa laga tixraacaya hadal uu ka sheegay miidiyaha oo yidhi dad inaga nasab yar maaha inay noo taliyaan, mar dambe inay soo haweystaan. Isaga laftigiisu ereygaasi uu qalad ahaa inuu dad maarata inuu dhahaa un baahdo ku ekeeyo dad aynu la simanay amba dad maxay ahayday aanu sidaynu kala maamul samaysan karno, isagoo qaab kale ereyadu dhigayay oo isaga laftigiisu ereyga ku qaldanaa inuu qaabkaa u dhigaa oo ay qaab fool xun ahayd, laakiin haddana may ahayn in Boqor Burmud isagu joogo. Marka arrinkaa waxaa ka dambeeyay kooxda Heegada. Wax maaha af Isaaqa, maaha af Isaaquna qaab noocaas uma hadlaan, qaab noocaas dhaqankooda uma hadlaan. Waa garaa jaamacin badan buu hadlayay. Maalin quran Isaaqoo jawaabay lama arag, maalin quran Isaaqoo aflagaadiyay lama arag, maalin quran Isaaqoo dhaqamada waaweyn Isaaqa TV kala hadloo soo istaago dhahda garaad saasa samaynaysaa may jirin. Markaa Garaad Jaamac laftiisuba ereyo badan oo gafa markii hore xitaa beriyii hore yidhi, haddana waa la iska indhatiray maadaama loo arkayay in lagula kacay dulmi dadka bartaa degan. Marka waxa weeye idinka laftigiinu markaad dhalinyaro kahaan doonaysaan, waxa weeye inaad u aragtaan in arrinkaasi siyaasad weyne ku jirto oo daaha dabada laga hagayo. Haddaba siyaasaddaas waayo, maxaa ka dambeeya, ujeedada laga leeyahay waa maxay? Taas baa u baahan in la isweydiiyo. Laakiin ma aha micnaheedu beesha Isaaq baa cayday Garajaamac iyo beesha Daarood baa cayday Isaaq, taa micnaheedu maaha. Garajaamac laftigiisa ereyo badan oo gafuuri oo habka maaragtay dhaqankaan yaro qurux badnay isaga laftigiisa. Taana waxa weeye waxaan leenahay garaadka war meeshu miidiyaha markay ka hadlaysay ummad Soomaaliyeed baa ku daawanaysa, maaha qaabka in loo hadashay garaad oo maaha. Anigu nin Soomaaliyaan ahay oo wax badan xeerin iyo wax badan ixtiraamiya oo aaminsan dadku kala afkaar siyaasiyiin yihiin, laakiin loo baahan yahay inay haddana dadka ummadda Soomaaliyeed dhaqan ahaan iyo culture ahaan iyo qabiil ahaan isku ixtiraamaan, waayo cidna kama nasab fiicna. Marka garaad
Inaadeer waaya aan ku weydiiye, inaadeer raal dhammee, inaadeer su'aal baan ku weydiinaya. Ha Kingiyo, waaya inaadeer waad mahadsan tahay. Horta inaadeer gacal iyo
Aan hal xabo kugu darsada, waa ka tegi rabaa, shaqaa ku jira, raallina ahaada.
Inaadeer horta ninkaasaan weydiinaya sugdo.
Warniyo maanta dhan shaqa Annaba shaqaan ku badananiyo walba shaqu leeyahay.
Inaadeer dee sugda, kulliga shaqo kuma wada jirtaan, inaadeer gacal iyo sugdo.
One minute, one minute, one minute wax ka yaraa hadlaa, waana ka degana, waa idin dhegeysanaa, raalli ahaada walaalayaal.
Ha.
Nin waliba wuxuu leeyahay shaqaan u socdaa, walba
Ha
Inaadeer horta
shaqaan ku jiraaye.
ha fiiri, one minute wax ka yaraan hadlaa aan ku dhahay.
Hadalka niyo soo gaarsiiya. War wax weyn mid muudka galniyo hadhow qaadanaysaa.
Waxaan ka hadlayaa horta aniga waxaan kasoo jeedaa, aniga waxaan kasoo jeedaa Muqdisho.
Inaad yar muud gal.
Inaadeer sugde haye.
Dhegeyso, aniga Muqdisho aan kasoo jeedaa, Abgaala ahay.
War Muqdisho uma taal hawshan.
Garyaqaano, inaadeer bal sug, haye haye.
Abtiyaashayna maaragtay Dhulbaanto waa, laakiin waxaan leeyahay ri waxay dhahaan Soomaalida ri haddee daba leedahay ayadaa isku astur lehed. Ninkaan Boqor Muur Madow la dhaho argagixiso waaye, waa daalum waaye, dulmilo waaye, maalintii Abgaal oo dulminaayey.
May may jooji jooji jooji. Inaadeer gacal iyo jooji, inaadeer maya may kan isaga ha ka maagin, innagu iyagoo kale ku dayan mayno. Innagu waxaynu nahay inaadeer halkan inaad ka maagtid absolutely, iyagoo kale iyaga sidoodoo kale inaanu caytano halkan lama ogola. Innagu waxaynu ka hadlaynaa siyaasadda, dad dhaqan u leh caytamo oo qol isku soo xidhana ma nihin. Waynu ka sharaf fiicannahay dadka, ha ooyeen hayna caayeen, garaadkeena waxay doonaan ka sheegeen, laakiin la caytami mayno qaabkay u dhaqmayaan u dhaqmay. Inaadeer waad mahadsan tahay, ninkaasan siinaya inaadeer gacal intaa haddaad leedahay, inaadeer waad mahadsan tahay. Ha maagin inaadeer.
War waayahay.
Aniguna qolkayga kama maygtamo kamana caytamo. Kingi baan hal su'aalo weydiinaya in maadeer reer raalli ahaada. Kingiyo, inaadeer nin reesha Isxaaqaa tahay saa ii sheegtay. Garaajaama hadalkuu ku hadlay waad maqlaysay oo realityga markii la eego xalayna wuu ka hadlay, wuu fasiray, wuxuu yidhi war anigu waa la igu soo noqday oo waxaa la yidhi war iyaydaabaa masee wax u wada. Wuu hadlay oo wuu sheegay xitaa si milgalo uu sheegay. Wuxuu yidhi dad deegaankii dadkii aan wada lahayn oo halkaa deganaa haddii reer ayeydayd xitaa wuxuu yidhi lagu daray meeshaas anuu kama celin karo. Kow, In la yidhaahdo maanta nasabnimo maaha, in 2020-ka la yidhaahdo Soomaali Xabashi baa iiga dhowna, nasabnimo maaha. Qodobo badan buu garaadku ka hadlay. Garaadkuna hadalkan uu leeyahay dad inaga awood yarna reesha Xisaaqna kama wadin. Reer aanu tol deris nahay oo wax badan naga dhexeeyaan way reesha Xisaaqna siyaasad annagu iskuma le. Dadku wax badan annagu qabiil ismaana layn. Niman calan cas la yidhaahdo 94-tii sidii Garxajka loogu soo duulay noogu soo duulay baan anagu islayn. Reer Xisaaqna waxba kama ogeyn, lamana ay tashan, qaybna kama ahayn. Dadku waa inay runta sheegaan. Siyaasadda nimanka calan castaa ee halkaa jooga ee 94 dagaalamay ee aanu naqaano maleeshiyaadka Muuse Biixi kooxdiisa bay ahaayeen. Annagu ma naqaano ciidan qaran iyo bahalkeeru ma naqaano. Muuse waxa uu watay bay ahaayeen. Waxaasaan anagu isdagaalnay. Haddana iyaga waa kala calaf qaadnay. Okay, adigu miyaad maanta waad arkaysay? Runta sheeg. 13,000 oo qol bay xalay ka cabaadayeen ilaa maanta. Dadna sabad leh hadday yihiin, miyaad caawa halkaa ku aragtay qof Dhulbaantaa intu soo qabtay Boqor Buurmud wax ka sheegay? Maya. Miyaanu qolol ka caynay? Waa dhegaysanayna ilaa waxay ku hadlayaan. Maxay isu qaban waayeen kooxdan halkan joogto ooyeysa oo dumarka u badan? Ha, gabdhahaaba mararka qaarkood ka caqli badan baa sidaas niman waaweynaaday.
Horta inaad waxa weeye laba su-aalood baas daba dhigtay. Su-aasha Horta inaad dadku isku wada aragti maaha.
Waay.
Iminka adiga inaad arka isku qabiiltiin baa kala aragti noqonaysaa.
Inaadeer, laakiin waa 200, 2000 oo qof weeye, maaha hal qof waxaan ka hadlay. Waa dad cuqdad.
Horta inaad
Wallahi bilan waan yaabnay dagaal shaanshiyeed. Weligay dagaal shaanshiyeedka ugu cuslaa bay nagu qaadeen. War wuxuu maxay kuley DNA giisa keena mayna Garaad Cali ma abagaadhayaal baa mise waa Habar Jeclayso waa nin Dhulbaanta ah? Maxay tahay DNA dii waxaa nagula wareegaysa?
Horta inaad yeeliso ku jawaabaya.
Inaad wallahi billahi war soco bal inaad ha hadal badan bay
Horta waxa dhacay, horta inaad Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeye, horta hadalka wuxuu ka yidhi isagoo Boosaaso jooga. Hadalkan dambena maanta wuxuu maanta Markaanu labada qudbood baan daawaday.
Waa sax.
Eeg, haddaba marka gar alla qaadayno,
Haya.
ninkaasi markii hore khudbadda uu hadlay, dad buu mahadnaqayaa, waxbuu marka ugu dambaysa khudbadda uu sii dhamaynaya wuxuu odhanayaa, maxay hayday, dad inaga nasab yar maaha inaynu soo haweystaan mar dambe inoo Talyaani waxaynu naga faa'iidaystay talaxumadeena. Eeg, marka isagu waa xaq buu leeyahay ka hogaamiye ahaan. Aragtida aniga ka shaksi, maadaama hogaamiye dhaqan yahu beeshii hogaanka usii dhaqankayo, inuu beeshiisa wixii qalad u sheego, laakiin maaha
Waliba ninkan uba caawa dhan ka hadlaye.
Isagu inuu u dhigo.
Inaadeer markuu dhameeyo Yasmiin, adaa ku xigay inaadeer, adaa ku xigay inaadeer.
Isagu inuu dhigo ma ahayn inuu horta taas inaan qalad buu ku galay garaadku, oo taas qalad bay ahayd. Oo markii hadda cadaalad qaadayno, anigoo kii horeba qaladkii saaroon cadaalad anigu magaaladaas.
Ma inaadeer dhamayso meeshan, ha waa dhamayso adigu fikirkaaga un ka hadal ha.
Qalad labaadna, maalin dhaweydna arrima wuxuu ka hadlay Daraawiishta oo uu jawaabay Buurmadow laftigiisu uu jawaabay arrinkaas laftigiisu interest badan buu lahayn, laakiin dadka reer Sheekh Saxaaq inaadan marka khudbadda xitaa dambe uu maanta hadlay oo yiri dad lafti nagaa galay, dad oromes ka dhiibay, dad Soomaalinimada kala qaybinaya, dad sidaasa. Inaadan Garajaamac Garaad Cali laftigiisu shalay wuxuu joogay Boosaaso. Boosaaso laftigeeda dadka reer Boosaaso waxay aaminsanaayeen dekada Garacad in Etoobiya laga kireeyo si 350 kilomitr oo wada ah oo ku xidhaysa Mooyaale iyo ilaa dhulka Etoobiya si loo dhiso oo dadkaas ganacsiga looga faa'iidaysto. Marka tan kale, arrinkan siyaasadana Somaliland dadkii shacabkeeda ku kala qaybsanaa oo
Waa mahadsantahay inaadeer, waay Gabadha waxaan siinayaa.
ka soo jeeda. Xitaa qaabka dib ugu ficiliyaa qalad bay ahayd, laakiin ninkaa in lagu gafo oo waalidkii lagu gafay inaan wax diinta Islaamka u fiican maaha, dhaqan islaamna maaha, waana wax aad iyo aad u qadaf oo Boqor Burmud ku hadlay. Antaa waxaan ka taaganahay maaha wax qof
Waay. Inaadeer waa ku dheeraatay, gacaliye waa ku dheeraatay ha.
Dee ninkan 2 minute buu yiri, midda kale.
Waaya, waxaan siinayaa gabadhaas inaad garyaqaano inaadeer igu qaata generaal, inaadeer igu qaad Yasmiin baan siinaya igu qaad.
War waan salaamaya, asalaamu calaykum.
Garyaqaan baa ku xiga, caaraan siinaya, isugayn maadeer rayaal, raalli ahaada, cafwan. Yasmiin ay qaado walaal, gabadhaasaan siinaya, rag waa hadleen inta badan.
Haye walaalo, waad mahadsan tihiin. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Wax caqliga geli kara haddii waxaa la yiri been sheego, been run oo eg sheeg baa la yiri.